Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadana waxaa ka sheekeeyey taliye dembi baare ah. Taliyahaasi waxa uu yidhi, kani wuxuu ahaa kiiskii iigu cabsida badnaa ee isoo mara. Kiiska sida u cabsida badan haddaba muxuu yahay? Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Isaga ayaa kiisakan cabsida badan markuu dhacayay goobjooga ka ahaa, sidoo kalena kiisakan gacanta ku hayay ilaa dhammaadkiisa. Caamir hadda waa taliyo shaqogab ah, laakiin Caamir intuusan shaqada ka fadhiisan ka hor ayuu kiisakan dhacay. Caamir waxa uu yidhi, kan wuxuu ahaa kiiskii noloshayda ugu cabsida badnaa, kiis la mid ah weligay ima soo marin. Aniga waxaan ka tirsanaa ciidamada boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan ciidanka booliska, laakiin ciidan walbe waan la soo shaqeeyey, hadday ahaan lahaayeen ciidamada taraafikada, milatariga, sirdoonka, dembi baarista, kuwaasoo dhan waa la soo shaqeeyey. Khibrado ayaan ka faa'iiday, kiisas fara badan ayaan xaliyey. Se darteed markii dambe aniga dembibaare rasmiya ayaa liiga dhigay. Waxaa la ii bedelayay gobollada kala duwan ee dalka. Gobolba kiiska ka dhaca, mararka qaarkood kiisaska adag aniga ayaa la ii dhiibayey oo xalinayay. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, aniga shaqadayda ayaan ku jiray, shaqada ayaan ku dheeraaday, waxyaalo fara badan baan qabtay, kiisas yaryar ayaan xaliyey. Kadib saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo waan soo tegey, gurigayga ayaan kusoo noqday anigoo aad u daalan. Xaaskayga ayaa joogtay. Waxaan isiri iska naso oo seexo, laakiin markii aan dharka sidaa isaga bedelay, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Markaan taleefankayga fiiriyey, shaqsiga soo wacaya waaba taliyihii iga sarreeyeyba. Waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Caamirow, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad xarunta booliska aad igu timaadid. Waxaan ku yidhi, taliya, maad wahalan tahay? See xarunta booliska ugu imaadaa? Haddaan shaqada ka soo baxay, aniga waxaan doonayaa inaan nasto, saaka sidaan shaqada u galay weeye. Caamirow, i dhegayso, wiil ayaa wuxuu ka maqan yahay aabba halakan ila jooga, wiil Naasir la dhaho ayaa la waayey. Marka waxaan rabnaa kiiska wiilkaa inaan xalino. Waxaan ku yidhi, taliye, hadda waa xilli dambe ee kiiska subaxda ayaan xalinayaaye aan kaa seexdo. Taliyihii baa yidhi, waayay Naasirow, iska naso, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad subaxda iigu timaadaa. Aabba maskiina ayaa halkan fadhiya, wuu oynayaa, labadiisa carruura ayuu waaye. Yaah baan ku idhi, ma laba carruura ku dhan? Haa haa, waayahay taliya baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan iska seexdo, sababta daal baa hayay. Haddaan anuu daalan shaqada aan tago, yacni waxaan ogahay kiiska inaan siday tahay aan uga soo baxayn, caajis iyo dee hurdo iyo waxaasoo ay qabanayaan. Laakiin haddaan xilli hore seexdo, anoo freesha subaxdii soo kaco, inaan si fiican shaqada u kala tuurayo ayaan garanayaa. Waan seexday. Subaxii markay ahayd ayaan soo labistay, waan soo tegay. Anigoo xafiiskayga isla gal, xafiiska hortiisa waxaa ii fadhiya aabbihii labada carruuraa waayey, Abunaasir weeye. Waan yaabay, odaygan wakhtigan oo dhan ma adigu sugaya? Adeer, maanaad sugaysay? Haa wiilkaygiyow, adiga ayuu taliyu kaa soo faray inaad subaxdii soo galaysid ayaan ogaa. Waxaan isiri intaan lagaaga hormarin adigu ugu hormar. Waaye adeer, soo dhowow. Xafiiska ayaan u furay, waan geliyey. See wax u jiraan? Wuxuu igu yidhi, dembi baare Caamirow, labadeydii wiilba waan la ahay, raq iyo ruuxba meelay jiraan. Waxaan ku idhi, labadaada wiil goorme ayaad weyday? Waxa uu yidhi, muddo 2 cisho ka hor ah ayaa igu dambaysay. Waayahaye, sidee ku ogaatay inaad weyday? Wiilashu da'ahoodu waa intee? Waa da'aha labaatameeyada ayay ku jiraan, waa laba wiiloo isla dhashay, Maxamed iyo Naasir ayaa la dhahaa. Xaggee ayay aadeen markii ugu dambeeyey? Markii ugu dambeeyey saaxiibkood Saliim wuxuu ii sheegay inay aadeen buurta jinka. Gaariga ayay kaxaysteen. Gaariga markay kaxaysteen waxay dhaheen, aabe, dalxiis ayaan aadaynaa dhankaasi saxaraaga ah, waan soo laabanaynaa. Waayo ayaan ku idhi. Wiilashu marka marar fara badan ayay tegi jireen, adeerkooda gobol kale ku nool ayay u tegi jireen, gobol yaro baadiye ah. Halkaas ayay adeerkooda iyo ciyaalkiisa jawi kula soo qaadan jireenoo kula dalxiisi jireen. Laakiin arrinkaas markaan ka soo tago, subax subaxaha ka mid ah Maxamed iyo Naasir baa ii yimi. Waxay dhaheen, aabe, gaariga ayaan kaxaysanaynaa, safar yar oo dalxiis ayaan gelaynaa. Xaggee u gelaysaan baa ku idhi. Saxaraaga ayay ku dhaheen. Aniga uma malaynayn inay buurta jinka aadayaan. Haddaan ogaan lahaa buurta jinka inay aadayaan waan ka celin lahaa. Sida darteed arrinkan waxay u sheegeen saaxiibkood Saalim. Saalim ayaa aniga ii sheegay. Gaarigii markay wiilashu kaxaysteen, buurta jinka ay aadeen. Buurta jinka.
Waa meel magaalada ka fog, 4 ilaa 5 kilomitir ayay ka fog tahay. Kadib buurtaa markay aadeen ay ka soo noqon waayeen markii koowaad, aniga waan yaabay. Wiilashaada yacni waxaan ballansanayn inay makhribka markay tahay, intaan makhribka la gelin ka hor, ay guriga kusoo noqdaan. Laakiin guriga markay kusoo noqon waayeen, aniga waan walwalay. Waxaan isiri wiilashaada wuxuun ayaa ku dhacay. Waan iska sugay. Saacaddu markay gaartay 2 saac oo habeennimo, yacni 8da fiidnimo, cisho markii laga baxay kadib, ayaan isiri alleele wax ayaa dhacay. Marka waxaan isiri hadday soo noqdeen, waxaa dhici karta saaxiibkood Saalim inay u tageen. Saalim ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Saalimow, Maxamed iyo Naasir ma ku yimaadeen?" Wuxuu igu yidhi, "Maya adeer." Waxaan ku yidhi, "Ilaa haddama saxaraagay ku maqan yihiin?" "Adeer, saxaraagaad sheegaysid waa maxay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Saaka waxay ku dheheen saxaraaga ayaan aadaynaa." "A'ah, wiilashaadu saxaraaga ma aadin." "Waayahay Saalimow, xaggee aadeen?" "Buurta jinka ayay aadeen. Halkaa ayay xaraabaysi, ayagoo lema cabsanayno, waa inaan soo eegnaa ayay halkaa aadeen, ayagoo yacni le waxaa dadku ay sheegayaan waa khayaali, buurta jinka ayaa lagu tilmaamaa, bal jinka jooga ayaan soo eegaynaa ayay halkaa tageen. Markiiba aniga waan argagaxay. Waxaan ka haystay qaar qaraabadeeda ka mid ah, gaarigayga ayaan istaartay. Saalim wuu i raacay. Buurta jinka ayaan tagnay. Buurta jinka sidaan u baaraynay, waxaan halkaa kula kulmay gaarigii wiilashayda ee wateen oo yaalla, laakiin ceed kale halkaa kama helin. Gaarigana cidna kuma jirin. Sa darteed anigii waxaan bilownay dadkii la socday ee qaraabada ahaa inaan ku dhawaaqno, "Maxamedow, Naasirow, xaggee joogtaan? War Maxamedow, Naasirow, nala hadla." Laakiin cid noo jawaabaysa ma aysan jirin. Ilaa 4 saac buurtaas ayaan baadigoob ugu jirnay sidii aan Maxamed iyo Naasir aan u heli laheen. Si kastaan buurta u baarno, midig iyo bidix aan uga baarno, kor iyo hoos aan uga baarno, waxba kama helin. Ilaa markii dambe aan go'aansaday inaan arrinkan booliska la soo wadaago. Taliyaha ayaan u imi habeennimadii. Adiga ayuu kula soo hadlay. Adigana dee shaqada ayaad xilli dambe ka baxday, waan daalna ayaa tiri, subax ayaan imaanaya. Hadda adiga ayaan ku imi taliye. Taliya, waxaan rabaa labadeyda wiil inaad gacanteyda ku soo celisid, inaad labadeeda wiil ii keentid. Waaya ayaan ku iri, dhib maleh, aniga ayaa baaraya. Markiiba waan soo tegey, Saalim ayaan u yeeray. Saalim ayaan waxaan ku iri, "Saalimow, labadaa wiil ma hubtaa buurta jinka inay aadeen?" Laakiin Saalim wuxuu igu yidhi, "Taliyow, riyo ayaan ku riyooday." Waxaan ku idhi, "Riyadaa ku riyoota waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Islaan ayaa riyada iigu timi, waxayna igu tiri, Maxamed iyo Naasir way u dhammaatee, ehelkooda waxaad u sheegtaa inay tacsi u dhigaan, labadaa wiil ha ka samraan, labadaa wiil waan dilnay, wayna dhinteen, ee u sheeg ehelkooda." Arrinkaas ayay igu dhaheen. Taliyo, waxaan u malaynayaa labada wiil inay dhinteen maadaama buurta jinka ay aadeen. Marka ayaan ku idhi, hadalkaa waa riyo uun, laakiin xaqiiqada waa inaan soo ogaadaa. Aniga markaa waan soo tegey. Waxaan go'aansaday buurta jinka inaan aado anoo argagaxsan. Laba ragcadood oo salaada ayaan tukaday, ciidan ayaan ka haystay, dhanka buurta ayaan aaday. Buurtii markaan korkeeda fuulay, codad ayaan maqlay. Saasay tahay ciidanka ayaan buurta ku kordaadiyey. Waxaan yidhi, baaritaan buurtoo dhan waa inaad ku samaysaan, waa inaad Maxamed iyo Naasir aad soo heshaan. Marka buurta ayaan baarnay, anigana buurta gees ayaan ka baarayay. Saas ay tahay ciidankii way igu soo noqdeen. May baqeen, ma aqaan, si fiican wax ma u baareen, ma garanayo, sababtaa buurtan waa buur dadka magaalada oo dhan ama dadka gobolka oo dhan ay garanayaan oo ay ka cabsadaan. Sida darteed ciidanka waxay dhaheen, "Taliyow, meel kasta waan soo baarnay, laakiin Maxamed iyo Naasir lama kulmin." Isla markaa ina soo celiya ayaan ku iri. Baabuurta ayaan soo kaxaysanay, dib ayaan magaalada ugu soo laabanay. Markii aan magaalada dib ugu soo laabanay, waxaan maqlay Maxamed iyo Naasir aabbahood inuu dhintay, isagoo ka naxdinta uu ka naxay inuu Saalim ku yidhi, "Waxaan ku riyooday wiilashaadii oo la leeyahay yacni noloshoodu u dhammaatee, tacsi u dhiga." Sidoo kale Maxamed iyo Naasir hooyadoodna kooma ayay gashay oo hosbitaalka ayay ku jirtaa. Si darteed aniga waxaan bilaabay kiisakan si kastaan ku xalin karo inaan ku xaliyo, si kastaan baaritaan u sameeyo, si kastaan raadka baabuurkooda u dabagalo, si kastaan isdhaho raadka kabahooda dabagal, yacni xataa raadka kabahoodii waan waayey. Gaariga uun halkii markii ugu dambeysay uu ku sugnaa ayaan arkay. Si kastaan wiilashaa u baaro, wax caddayn ah waan waayey. Meel walba aan ka baaro, quus ayaan soo gaaray. Sa darteed kiiskii Maxamed iyo Naasir muddo 2 sana ayaa ka soo wareegtay. Anigana gobolkii waa la iga bedelay, gobol kale ayaa la ii bedelay. Hadda gobol sidii la igu bedelayay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in magaalada Riyaad laiga soo bedelo oo la ii soo bedelo gobol aad uga yara fog. Sa darteed waxaan ku khasbanaa Inaan gobolkaa aado. Alaabtayda ayaan diyaarsaday, gaarigayga ayaan saarsaday. Safar dheer ayaa isugaya, ilaa 800 oo kilomitir ah. Safarka ayaa ii bilowday. Markaa gobolkan u socdo waa gobol aad u yar, sidoo kale tuulooyin aad u fara badan ayaa ku hareereysan. Sa darteed safarka ayaan soo galay, hadba tuulo ayaan marayay, tuulooyin fara badan ayaan maray. Mid ka mid ah tuulooyinkaanoo maraya ayaan waxaa ku arkay nin aad u malayso inuu waalan yahay. Lugtiisu way go'an tahay, si la yaab lehna wuu u soconayaa, weliba lugtiisa bidix ayaa go'an. Markaan arkay ninkaasoo xaalkaa ku sugan ayaan is idhi, ninkan lugtiisu ay sidan dhan u go'an tahay halkan muxuu ka soo doonay? Xaalakan oo ku lugaynayo ninkani muxuu yahay? Kadib waxaan bilaabay inaan gaariga istaajiyo. Walaal, maxaa kugu dhacay? Waan socdaa. Xaggee u socotaa? Magaalada ayaan u socdaa. Intaan ka yaabay ayaan idhi, adigoo lug go'an sababtaad magaalada ugu lugaynaysa waa maxay? Halkaa ka timi inaad joogtay ayay ahayd. Waxa uu yidhi, aniga iskumaba arkaba inaan lug go'nahay. Se darteed waxaan idhi, soo bax, anaa ku qaadaya, magaalada ku geynaya. Gaariga ayaan soo saaray. Ninkan waxaan arkay lugtiisa inay dhaawacyo fara badan ay ku yaaliin, sidoo kale wax dawo ah uunan qaadan, lugtana aad u malaysid lug mar dhoweyd la gooyey. Isla markii waan soo qaaday, magaalada ayaan geeyey. Weliba sidaan u waday hosbitaalka ayaan sii geeyey si ay dhakhaatiirta u daweyso. Markii dhakhaatiirtu bilowday inay daweyso, aniga su'aal ah waxaan isweydiiyey, ninkan lugtiisa mar dhoweyd ayaa la jaree, yaa jaray? Cidda jartay yee tahay? Waa inaan cidda jartay aan ogaadaa. Markii dhakhaatiirta dawadii siisay, xoobaa uu roonaaday ayaan usoo galay. Waxaan ku idhi, walaal, adiga yaa tahay? Wuxuu yidhi, aniga Maxamed ayaa lay dhahaa. Waayahay Maxamedow, adiga halkaa maxaa ka doontay? Adigoo lug go'an maxaad halkaa ka qabanaysay? Lugtana yaa kaa gooyey? Wuxuu igu yidhi, tani waa qiso dheer, sannado ka hor ayay dhacday. Waxaan ku yidhi, qisadaasi maxay tahay? Waxa uu yidhi, aniga iyo walaalkay maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansannay inaan buurta jinka aadno. Gaari ayaan soo wada kahaysannay, magaaladeenna ayaan ka soo tagnay, dhanka buurta ayaan soo aadnay. Laakiin aniga waxaan dareemay inay lugtu igariirayso. Se darteed walaalka ayaan waxaan ku idhi, walaal, maad halkaa inaga dayso, ina celisid? Waxa uu yidhi, haddaad rabto waan ku celinayaa, laakiin aniga waan ku khasbanahay inaan buurta tago oo aan soo arko. Waa maxay Maxamedo cabsidan? Anigii adiga dee kuma ballamin inaan cabsannay inaan buurtaa tagno, xaqiiqooyinka buurtaa ku jirana aan soo ogaano ayaan go'aansannay. See wax u jiraan? Waayahay baan ku idhi, aniga ma cabsanayo, laakiin lugta ay gariiraysaa. Ha ku gariirto hadday rabtee, aan soo eegno meesha. Waa cabsi waxaas, cabsida iska saar. Waayahay baan ku idhi, hore inoo wad. Anigii walaalkay markaa hore ayaan u soconnay ilaa aan buurta oogadeeda fuulnay. Markaan buurta oogadeeda fuulnay, codad ayaan maqalnay, codadkaas oo dhinac kasta ka imaanaya. Codadkaa waxaad u malaysaa codad carruur inay yihiin. Si fiican ayaan gaariga usii wadnay. Buurta oogadeeda sare markii aan fuulnay ayaan waxaan aragnay codadku way siyaadayaan. Weliba codadkaasi waa codad carruur, carruur qoslaysa. Carruurtaa qoslaysa markaa codadkooda maqalnay, gaariga ayaan ka degnay, hore ayaan u soconnay. Waayo gaarigu intaas uun ayuu ku eegyahay oo buurta uu ku dul socon karaa, inta kale wadda ma leh, laakiin waa meeluu qof ku lugayn karo ama buurta uu ku kori karo. Marka anigii walaalkay gaariga ayaan ka degnay, buurta ayaan lugaheena kusii fuulnay. Buurta oogadeeda sare marka aan fuulnay, codad ayaan maqalnay, carruur qoslaya. Carruurtaa qoslaya xagga dambe ayay nagaga imaanayaan. Naasir ayaa yidhi, walaalkii, wax ma aragtaa? Waxaan ku idhi, Naasiro, aniga waxba ma arko. Waayahaye, codad carruura oo gadaal ka imaanaya maa maqashaa? Haa ayaan ku idhi walaalkii, waan maqlaa. Naasir ayaa gadaal soo eegay, mise cidna nama daba socoto. Anna waan eegay, cid gadaashayna socoto ma jirto. Naasir dhagax ayuu qaatay, dhagax ayuu buurta ka halgaaday. Waryahana daba jooga, yaatiin isukaya sheega, kaalaya halkan imaada. Laakiin cid noo imaatay ma aysan jirin. Se darteed annagu aan iska sii soconnay. Annagoo horteenna u soconna ayaan waxaan maqalnay carruur dhanka horteenna ka qoslaysa. Marka ayaan dareennay inaan go'doosannahay, sababtoo qosolka carruurtu dhan kasta ayuu ka imaanaya. Yaab baa naga soo haray, war ciddan qoslaysa yaa weeye? Annagoo yaaban ayaan waxaan aragnay wiil yar oo horteenna ka soo baxay, isagoo oo lugaynaya. Waa ilmo yar, waa uu qoslayaa. Horteenna markuu yimi, Naasir baa ku qoslay oo yidhi, wiil yahow, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, i dhegayso, adiga walaalkayga iga yar ayaa toosisay, dhagax ayaana ku dhifatay. Dhagaxaad ku dhifatay ayuu walaalkayga u dhaawacan yahay, xaalkiisu aad ayuu u daran yahay, waxaa dhici karta inuu u dhinto. Kadib Naasir dhulka ayuu ku dhacay, waa uu miir beelay. Wiilkaa yarka ah Ma aqaan walaalkay Naasir wuxuu ku sameeyey, indhaha uunbuu ku gubay. Marka aniga oo yaaban oo gariiraya ayaan waxaan isiri, walaalkaa Naasir bal la hadal oo kici. Walaal Naasir, ka kac, maxaa kugu dhaca? Anigoo leh ayaan waxaan arkay gabar ilmo wadata. Gabadha ilmo yar ayay wadataa. Ilmo yar sida u wadatay hoosteeda ayay dhigtay, kadibna dhankayga ayay soo eegtay, waxayna bilowday ilmihii yaraa inay cunto. Anigoo arkaya dhiigga ilmahaasna meel walba ayuu ka da'ayey oo jirkeeda ayuu ku da'ayey. Waxaad u malaysaa sida afkeeda iyo gacmaheeda ugu jarjarayso xayawaan gaajaysan. Markay ilmihii cunitaankiisa ay dhammaysatay, dhankayga ayay soo aaday. Aniga waan argagaxsanahay, aad baan u cabsanayaa. Intaan eegay ayaan ku idhi, aniga insaan ayaan ahay, laakiin gabadhaasi intay ii timi ayay cunaha i qabatay. Cunaha markay qabatay, dhulka ayay igu tuurtay. Markaa aniga miirka ayaa iga tegey, ma garanayo waxa igu dhacay. Codad fara badan ayaan maqlayay. Marka ayaan ku yidhi, Maxamedow, i dhegayso, halkaa igu jooji. Waxaanaad iiga sheekaynaysid ma ahan wax caqliga gelaya, ee wax caqliga gelaya iiga sheekee, si wanaagsanna igu sharax. Maxamed ayaa yidhi, taliye, runta ayaan kuu sheegayaa. Arrinkan waa arrin dhacay, waa arrin dabiiciya ee aniga igu dhacay. Waxaan ku idhi, adiga yacni sidee arrinkan dabiici u noqon karaa? Waxaad leedahay buur baan aadnay, miir baan beelay, walaalkii haddana cunug yar buu arkay. Dee waxyaalaha wax la qaadan kara maahan. Wax saxa waa inaad ii sheegtaa. Lugtan sidee ayaad ku weyday? Wuxuu igu yidhi, taliye, ma garanayo sida aan lugta ku waayey. Aniga jinka ayaa la noolaa, ayaga ayaa wax la cuni jiray, ayaga ayaan iskala noolaa. Xataa lugtan gooray iga go'day iyo gooray sida noqotay ma garanay, wax xanuunaaba ma dareemin. Marka ayaan ku idhi, haye, Naasir xaggee ku dameeyey? Marka walaalkaa Naasir ii sheeg. Waxa uu yidhi, Naasir aniga markii ugu dambaysaan arkay isaga dhulka ayuu yaalay. Haye, Naasir marka ilmaha yarkaa markuu arkay maad leedahay miirkii baa ka tegey? Ma sheekadaas ayaad ii wadaa, taliya? Haa, sheekada ayaan ku wadaa. Ilmaha yarkaa markuu arkay ayuu miirku ka tegey. Sheekadaydana waa xaqiiqo, rumayso ama rumaysan, kolba adiga ayay ku jirtaa. Waaye, haye, isaga xag hadda xaggee aaday, xaggee ayuu qabtay? Taliye, haddii aan qisada dib kuugu noqdo, walaalkay Naasir markuu ilmihii yaraa ku qoslo oo miirka beelay. War sug, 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 Maxamedow, waxaad ii sheegtaa wakhtiga arrinkan dhacayay, taariikhdu xilligee ayay ku beegneed? Erigayso, taariikhii waxaa aniga ma xasuusto, ma garanayo, ee sida xaqiiqada tahay ayaa wax walba kuugu sheegaya. Waayahay, balwad sheekadaada. Walaalkay markuu ilmihii yaraa uu ku qoslo miirka beelay kadib, anigana gabadhaas ii timi ee i eegtay oo i ceejisay, amiirka beelay, qosollo fara badan maqlay. Waxaan arkay anigoo meel hogaa ku sugan. Meesha hogta ah gabadha ayaa igu haysata iyo carruur ay wadato. Sidoo kale walaalkay Naasir ayaa halkaa ku sugan. Walaalkay Naasir xaalkiisu aad ay u daran yahay, dhaawacyo fara badan baa ku yaala. Walaalkay Naasir markaa indhaha ayuu marna wuu daminayaa, yacni marna wuu isku qabanayaa, marna wuu kala qaadayaa. Xaalad miir la'aan ah ama miirqab la'aan ayuu ku sugnaa. Markaa gabadhi ayaa waxay igu tiri, Maxamedow, ma rabtaa adiga inaad halkan ka tagto? Kan keliyo halkan ka tegi kara ayaad noqonaysaa haddii aad hal wax samaysid. Waxaan ku idhi, waa maxay waxaan samaynayo? Waxay igu tiri, walaalkaa waa inaad dishaa, walaalkaa waa inaad wadnihiisa aad gacantaada intaad kula soo baxdid aad cuntaa. Markay sidaa igu tiri, arrin la yaable ayaan dareemay. Marka ayaan ku idhi, bal Maxamedow, sheekada halkaa igu joojiyo. Waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Naasir ma waxaad tihiin wiilashii 2da sano ka hor la weyn jiray ee magaalo heblaaye laga waayey? Marka ayuu yidhi, haa taliye, waa ayagii oo aan biyo ismarin. Marka ayaan waxaa xasuustay in dee wiilakan hooyadii ay xanuusnaydoo dhakhtarka ku jirtay. Waxaan isiri, alleele, waa inaad ehelkoodii u raadisaa, maadaama Maxamed heshay, Naasirna waa la heli doonaa. Taleefankayga ayaan qaatay, waxaan bilaabay ehelkoodii inaan raadiyo. Waxaan ogaaday saaxiibkood Saalim inuu xaalad nafsiga galay, laakiin xaaladdii nafsiga ahaa uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ogaaday Umu Maxamed in ayadoo labadeeda wiil u welwalaysa, welwelkii iyo xanuunkii darnaa ee ku dhacay markii wiilasheeda weyday darteed inay u dhimatay. Se darteed waxaan raadiyey ehelka Maxamed iyo Naasir ay lahaayeen. Markaa waxaan ogaaday Maxamed iyo Naasir inuu jiro adeerkood aabbahood la dhashay. Lambarkiisa ayaan soo helay, islamarkaasna lambarkiisa ayaan wacay. Markuu iga qabtay ayaan waxaan ku idhi, soo ma tihid Maxamed adeerkii? Maxamedkee? Soo ma jiro wiil Maxamed la dhaho iyo Naasir wiil la dhihi jiray oo 2 sano ilaa 3 sano ka hor aad weydeen? Markaa intuu igu qoslay ayuu wuxuu yidhi, idhegayso, Maxamedka aad sheegaysid iyo Naasir sannada ka hor ayay dhinteene, ma aniga ayaad rabtaa inaad igu ciyaartid? Waxaan idhi, kugu ciyaari maayo ee runta ayaan kuu sheegayaa, waan hayaa adeer, waxaan kuu sheegaa arrintan waa arrin adiga khusaysa, malaha anaad lacag igaga doonaysaa. Taleefonkii igu jaray. Yacni waxaan is idhi malaha dad badan baa soo wacay oo dhahay wiilka adeerka u tahay Maxamed waan aragnay. Dad badan baa waxaa ugu sheekeeyey, sa darteed ayuu ii aamin waayey. Aniga marka Maxamed ayaan hosbitaalka ku hayay. Saasay tahay, sida aan hosbitaalka ugu hayay waan daalay, xilli dambe habeen ayay igu noqotay. Waxaan go'aansaday gurigeyga inaan iska aado oo aan iska soo nasto, subaxina aan Maxamed u imaado. Markaa waan iska soo tegey, guriga ayaan imi, kadibna dharka ayaan iska bedelay. Waxaan isiri naso. Suuliga ayaan galay, shower baan soo qaatay, sariirta ayaan fadhiistay, taleefankayga ayaan furay, laakiin waxaan arkay koolal fara badan oo isoo wacay, koolashaasoo iga imaanaya hosbitaalka. Kadibna lambarkii isoo wacay ugu badnaa ayaan ku celiyey. Marka waa dhakhtarka hosbitaalka joogay. Waxa uu yidhi, kaalay kaalay, Maxamed musiibe ayuu sameeyey, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u soo orodaa taliye. Isla markiiba dharkayga ayaan soo gashtay, gaariga ayaan soo kaxaystay, hosbitaalka ayaan ku noqoday, dhakhtarka ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, dhakhtar, see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Arrinkaas waa maxay? Waxa uu yidhi, Maxamed aniga qolkiisa ayaan kaga tegey, laakiin waxaan maqlay isagoo qaylinaya marna oynaya. Markaa ayaan soo tegey, qolka ayaan ugu soo galay, Maxamed maxaa kugu dhacay? Laakiin qolka waxaa la joogta gabar cajuuse ah oo da'deedu aad u weyn tahay. Gabadhaa markaan arkay waxay bilowday inay isoo eegto, laakiin aniga dhanba waan argagaxay, bisinka ayaan qabsaday. Kadibna ayadu way qaylisay, meesha ayayna iskaga tagtay. Taliya marka ninkan wuxuun ayaa ku hoos doogan ayaan u malaynaya, xaalkiisu mid sahlan ma ahan. Marka ayaan bilaabay in aan fakaro. Waxaan isiri, aa sheekadani meeshay ku dambaynayso garan mayside, waa inaad baaritaan ku samaysaa, waa inaad Maxamed wax badan aad ka ogaataa. Isla markaasna Maxamed ayaan soo kiciyey. Maxamed wakhtiga uu iska hurday, yacni xaalka islaantan xataa la joogtay war kama hayn. Marka anigu kusoo noqonayay mid hurdo ayuu ahaa. Waxaan ku yidhi Maxamed intaan kiciyey, markuu indhaha kala qaaday ayaan arkay Maxamed oo aad u caroonaya, sidoo kale gariiraya. Markaa ayaan qabtay, Maxamed maxaa kugu dhacay? Laakiin isagoo aniga ayuu isoo eegayaa si la yaab leh. Se darteed waxaan arkay Maxamed agtiisa taliyihii aan idhi Maxamed ilaaliba sariirta agteeda ayuu jiifaa. Waxaan idhi, taliyuhu muu waalan yahay? Yacni askariga aan idhi Maxamed ilaali, askarigu muxuu waajibaadkiisa u gudan waayey? Askariga ayaan ag tegay, waraa ka kac hurdada ayaan ku idhi. Laakiin markaan eegay askarigu waa meydba. Naxadin daran ayaan naxay. Dhakhaatiirtii ayaan u yeeray hosbitaalka, waa la qaaday, baaritaan ayaa askariga lagu sameeyey. Waxaa la yidhahaa waa meyd askarigan, wadnaha ayaa istaagay. Xaaladda yacni dhibkan waxaa ku sababay wadne istaag ayaa ku sababay. Wadnaha markuu istaagay kadib ayuu dhintay. Waayahaye, wadne istaagan yaa sabab u ah? Ilan Maxamed ayuu ilaalinayay. Marka aniga waan xanaaqay, Maxamed ayaan kursi kusoo fariisiyey, hubkayga ayaan la soo baxay, booskoolad ayaan madaxa ka saaray. Waxaan ku idhi, taliyaha dhintay yaa way cidda dishay? Laakiin Maxamed cod dheer oo cabsi leh ayuu ku yidhi, aniga waan arkay taliyaha cidda dishay. Waxaan ku yidhi, ii sheeg cidda dishay. Waxa uu yidhi, cidna ma dilin. War Maxamedow, maad igu ciyaaraysaa? Ii dhegayso taliya, kugu ciyaari maayo. Taliyaha wuxuu u dhintay naxdin uu naxay, kadibna wadnaha ayaa istaagay. See camal Maxamedow, wadnaha ayaa istaagay taliye, saas way xaqiiqadu. Waxaan ku idhi, Maxamedow, wax walba aniga waan la socdaa, idinka ayaa taliyaha dilkiisa ka dambeeye, xaqiiqada ii sheeg. Waxuu yidhi, taliye, aniga nin nolol xun ku noolaa ayaan ahay, markasta waxaan isku dayayey inaan ka baxo, laakiin way ii suurtageli weyday. Waayahaye, noloshaa xun baad ku nooleedbe, walaalkaa Naasir bal iiga waran, xaggee ayuu ku dameeyey? Taliye, walaalkay Yaasir aniga waxaan kaga soo tegey buurti aan ka imi. Anigoo la sheekaysanaya Maxamed ayaan arkay taleefonkaygaoo dhacaya, waana eega shaqsiga soo wacay, waaba taliyii iga sarreeyey. Waan ka qabtay. Waxuu yidhi, Caamiro, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi, taliya, Maxamed ayaan la joogaa. Wuxuu yidhi, bannaanka uga soo bax. Bannaanka ayaan uga baxay. Waxuu yidhi, ciidanka ayaa ila soo hadlay, waxaana la ii sheegay taliyo ciidan ka mid ah inuu geeriyooday, sababtuna uu Maxamed leeyahay. Sida darteed i dhegayso, Maxamedka waxaan uga baqay in uu saaxir yahay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta geysaa booliska, ciidan ayaan kuusoo dirayaa si qayb gaar ah isaga loogu hayo. Waxaan ku yidhi, taliye, may saaxir maahan, idhegayso, ninkaa ciidanka iskaga wareeje, ciidanka ayaa hawl ka qabsanaya, adiguna iskaga kaalay ninkaa, agtiisa ha fadhinin.
Waa saaxir. Taliya, dhib ma leh, waraysi ayaan ka qaadayaa. Haddaba Caamirow, haddii dhib uu kugu dhaco, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ninkaasi waa nin saaxir ah, nin askari ah ayaa dartii u dhintay, adigu waxaa rabtaa inaad ag joogtid. Waayahay taliya, waayahay, dhib male, mas-uuliyadda anaan qaadaya ayaa ku idhi. Marka ayaan waxaan ku idhi Maxamed, haye Maxamedow, xaaladaada bal iga waran, maxaad dareemaysa hadda, xanuun ka waran? Wuxuu yidhi taliye, aniga waan fiicnahay, si fiican ayaan ahay, laakiin wax dhibaata ima haystaan. Marka ayaan arkay ninkan xaalkiisu inuusan caadi ahayn, qaabku u hadlayo, qaabku isku dhaqdhaqaajinayo. Waxaan is iri ninkuma nafsiyan buu xanuunsan yahay, laakiin dhakhaatiirtu baaritaan markay ku sameeyeen waxay ii sheegeen xaalkiisu inuu caadi yahay, keliya dhibkiisu ay tahay lugta ka jaran. Marka aniga waxaan rabaa xaqiiqada walaalkii inaan ka ogaado. Waxaan ku idhi, Maxamedow, walaalkaa Naasir halkee ku dameeyey? Isagoo hadalkii iisii wada ayuu wuxuu yidhi, taliye, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aniga iyo walaalkay Naasir oo hogta ku jirna, nin aad u xoogan, wejigiisuna uu madow yahay ayaa walaalkay Naasir u yimi, wuu qabtay, kadibna wuxuu bilaabay inuu walaalkay carabka ka gooyo. Sidaa ayuuna carabka uga gooyey. Ilbiriqsigaasba cod cabsi leh ayaa soo baxay. Codkaa cabsida leh ma garanayo meel uu ka imaanayo. Anigoo Maxamed la fadhiya ayaan waxaan maqlay cod leh, Maxamedow, qisada ma dhammaystiri kartid, Maxamedow, qisada halkaa ku jooji. Waan yaabay, ciddan la hadlaysa Maxamed yaa weeye? Marka ayaan isiri bal u jawaab, yaa tahay adiga hadlaya, hortayda imo ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, waxaan ahay mid ka mid ah boqorada jinka ayaan ka mid ahay. Ninkan dhibaato ayuu geystay, gabar ayuu cunugeedii ka dilay isaga iyo walaalkii. Marka ninkan waxba taliya xaggan ha kusii haysan, dhibkiisa ayuu marayaa, dhibkuu geystay ciqaabteeda ayuu marayaa, walaalkiisna ciqaabtiisa ayuu maray. Marka ayaan yaabay, waxaan idhi, walaalkii maa disheen? Waxa uu yidhi, tani waa qiso qarsoon. Marka ayaan isiri, ma ku dhahdaa maskiinka waad cadaabteene, maad iska dishaan, sidan dhan maxaad ugu gelaysaan? Laakiin waan isqabtay, waxaan isiri Maxamed amuu xaaladdaa ka xumaadaa. Saas ay tahay codkii markaa ayaa iigu dambaysay, meeluu ka baxay kaale sheega. Aniga waxaan la yaabay shakhsiyaadkan Maxamed daba jooga, ileen waa jiman. Isla markaasba waan soo kaxeeyey, ciidanka ayaa ii yimi, Maxamed baan soo kaxeeyey, xabsi gaar ah ayaa Maxamed geynay. Markaas ciidanka ayaa waxaan ku yidhi, i dhegeysta, ninkan jiman ayaa soo weeraraya, xuska alle badiya, adkaarta akhrista. Waayahay ayay igu dhaheen. Aniga waan iska soo tegey, xaafadayda ayaan soo aaday. Maalinkii labaad markii la gaaray, caruurtayda ayaan iskuulka geeyey, waan soo tegey. Anigoo xaggaya xabsiga usoo socda ayaa taleefonkayga dhacaya arkay. Waxaa laigu yidhi, taliye, Maxamed waa uu baxsaday oo jeelka ayuu ka baxsaday. Sidee baan ku idhi? Ma garanayno, isagoo hal mar jeelka ka baxay oo bannaanka ordaya ayaan aragnay, hadda isaga ayaan ku daba jirnaa. Markaa anigoo gaarigayga wata, jeelka waxaa jira iskuul qadiimia u dhow. Iskuulka muddo 2 sano aba waa uu xiran yahay oo cid furtay ma aysan jirin. Marka anigoo usoo socda halkii uu Maxamed ku xirnaa ayaan iskuulka waxaan ka dhex maqlay codad ka soo yeeraya qaar ciidanka ka mid ah oo iskuulka ka dhex hadlaya. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaarigayga joojiyo, kadibna waxaan bilaabay inaan iskuulkaa soo aado. Iskuulka markaan gudihiisa soo galay, mise ciidanka ayaa ku jira. Waxaan ku yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaan? Waxay dhaheen, Maxamed ayaa halkan naga galay, isaga ayaan halkaa ka raadinaynaa. Waaye hal la baaro ayaan ku idhi. Annagoo Maxamed baaritaankiisa ku guda jirna ayaa waxaa dhacay arrin la yaab leh. Waxaan maqlay rasaas ilaa gaaraysa lix xabo oo xagga sare ka imaanaysa. Kadibna mid ka mid ah ciidankii ayaan aragnay isagoo dhulka kusoo dhacay. Anigii ciidankiiba naxdin oo askariga haddaba Maxamed baa dilay mise cid kale ayaa meesha ku jirto ay isxabadeeyeen askariga, ma garanayno. Dhallinyaradii wadci cabsile ayay ku sugan yihiin. Falkan oo Maxamed ku dhaqaaqay waa maxay? Kadibna waxaan idhi, kor ina saara, Maxamed waan soo qabanaynaa. Si tartiib tartiiba ayaan kor usoo fuulnay. Markii aan kor usoo fuulnay, arrin la yaab leh ayaan aragnay. Qolkii koowaad ayaan furnay, qaylo uun ayaan meesha ka maqlaynaa, laakiin qolkii koowaad cidna kuma jirto. Qolkii labaadoo kor ku yaala ayaan furnay, cidna kuma jirto. Laakiin qolkii saddexaad markii aan furnay, Maxamed ayaan ka helnay. Kadibna Maxamed waa soo kaxaynay, xarunta ayaan kusoo celinay. Yaa askarigaa dilay? Lama garanayo. Maxamed ayaan u tegey. Maxamed ayaan ku yidhi, Maxamedow, hadda dembi weyn ayaad ku jirtaaye, askarigaas sababtuu u dhintay waa inaad ii sheegtaa. Waxa uu yidhi, taliya, i dhegeyso.
Aniga askariga dalkiisa kama dameeyo, laakiin askariga cabsi darteed ayuu xabadda isugu furay. Sidee ayaan ku yidhi Maxamedow? Waxa uu yidhi taliye, askarigaasi markuu xagga sare soo koray 7 carruur ah ayuu arkay. Toddobada carruurta markuu arkay wuu argagaxay, kadibna xabaddii ayuu isku jeediyey, isaga ayaan isku furay. Se darteed aniga arrinkaa kama dameeyo. Waayo ayaan ku idhi. Maxamed waa soo kaxeeyey, jeelka ayaan geliyey. Kadib waxaa igu soo dhacay hadalka xaaskayga. Hadalka xaaskayga wuxuu ahaa, waa inaad shiikh u yeertaa ninkan xaaladiisu maadaamay jin tahay, shiikh uun ba xaaladdan la tacaali kara, shiikh jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh. Marka waxaan soo xasuustay Sheekh Cabdalle. Isla markaasna aniga waan soo tegey, Sheekh Cabdalle ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, Sheekh Cabdallow, arrinkaasi arrinka ayaa jiree, ka waran haddii aan jeelka tagno oo aan soo xalino? Shiikh ayaa yidhi waayahay. Shiikhii markaa salaada maqrib kadib ayuu soo raacay. Aniga sheikh waan isa soo raacnay, xaruntii booliska ayaan nimi. Kadibna jeelka fura ayaan ku idhi. Askartii way baqaysaa, ninkan wuu baxsanayaa, taliya naga daa, furi mayno. May, fura. Shiikh ayaa la socday, waa la furay. Kadibna shiikhii ayaa wuxuu la fadhiistay Maxamed. Maxamed ayuu bilaabay inuu waraysto, laakiin Maxamed shiikha uma jawaabayo. Shiikhi markaa wuxuu bilaabay Maxamed inuu qur-aan ku akhriyo. Siduu Maxamed qur-aan ugu akhrinayay, Maxamed hal mar ayuu isbedelay. Waxa uu bilaabay indhihiisa inay ilma ka soo dareerto. Se darteed shiikh ayaa ku yidhi, Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Nala hadal. Laakiin cid jawaabaysa ma jirto. Shiikhi markaa qur-aanka ayuu ku waday. Qur-aanka siduu ugu waday, 20 daqiiqa kadib Maxamed wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Waa laga dhex qayliyey, cid ayaa ka dhex hadashay. Maxamed wuxuu bilaabay inuu gariiro. Shiikha ayaa yidhi, hadal, wiilakan jirkiisana waa inaad iskaga baxdaan. Markaas ciddii ka dhex hadlaysay islaan ayay ahayd. Waxay tiri, aa jirkiisa lagama yaabo inaan ka baxo. Waayahay buu yidhi, anigana qur-aanka ayaan kuu gubayaa. Sheikha marka wuxuu bilaabay qur-aanka inuu kusii wado. Kadibna shaqsigii ku jiray oohin ayuu bilaabay. Shiikhu, waan ku baryayaa, qur-aanka jooji, waana gubtay, jirkiisa waa inaad ka baxdaa. Waayahay, waan ka baxayaa jirkiisa, qur-aanka jooji. Sabab ayaad jirkiisa u gashay? Aniga sababtaan jirkiisa u galay waxa weeye cunugaygii ayaa isaga iyo walaalkii naga dileen, sidaas ayaan jirkiisa u galay. Waayahay, jirkiisa waa inaad ka baxdaan. Shiikhu qur-aanka ayuu ku akhrinayay. Siduu qur-aanka ugu akhrinayay kadib hal mar ayuu Maxamed dhulka ku dhacay, miirka ayaa ka tegey. Cabaar kadib ayuu soo toosay. Cajiib, Maxamed markaa xaalkiisi si yaro caadiya ayuu kusoo noqday. Mid ciidanka ka mid ah ayaan waxaan ku iri, idhegayso, shiikha cunto usoo sameey, casho waa inaad u keentaa. Waayahay buu yidhi. Casho ayuu soo sameeyey, shiikha ayuu soo hordhigay. Maxamedna markuu cashadii arkay waa uu soo kacay. Kadibna shiikhi ayuu cashadii la cunay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, labada gacmood ayuu wax ku cunayey. Shiikha ayaa yaabay, labada gacmood shaqsigan wax ku cunaya. 2 sano cunto caadiya ma cunin. Isagu wuxuu cunayey dheerta ayuu cunayey, mararka qaarkood dhiigga iyo waxyaalaha ayuu cabayey, jinku waxay cunaan uunbuu la cunayey. Markaa shiikhii ayaa gacanta kale dharbaaxa kaga dhuftay. Kadib ayuu Maxamed caadi noqday. Shiikha ayaa yidhi, idhegaysta, gacanta midig uu ka cunayay isaga ma ahayn ee jinkii ayaa isaga cuntada gacanta kula cunayey. Hadda laakiin isaga ayaa gacanta midig ku cunaya. Waayahay shiikhu ayaan ku niri. Shiikha ayaa yidhi, wiilakan xaalkiisu ma sahlana, lugtiisa waad aragtaan see tahay, waa inaad hosbitaalka geysaan. Haye ayaan ku idhi. Markaa Maxamed aniga iyo askartii waan soo kaxaynay, hosbitaalka ayaan geynay si xaaladiisa yacni dhakhaatiirtu uga warhayaan, maadaama lugta dhaawac ka soo gaaray, mar walbana dhaymo ay u baahan tahay. Aniga markaa waan iska soo tegey, gurigay ayaan kusoo noqday. Maalintii labaad markii la gaaray, carruurteyda ayaan kaxeeyey, iskuulka ayaan geeyey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Anigoo gaariga soo wata ayaa waxaan arkay markaan hosbitaalka sidaa ugu agdhawaaday, mid askarta ka mid ah ayaa iga hor yimi. Taliye, Maxamed waa uu baxsaday. Sidee ayuu u baxsaday? Macquul maahan, soo isagii hosbitaalka aan geynay maahan, soo silsilad kuma xirxirneen? Haa taliye, laakiin ma garanayo siduu u baxsaday. Silsiladii oo furfuran iyo Maxamed aan joogin ayaan aragnay, laakiin Maxamed dhankii iskuulkii aan maalinta kasoo qabannay ayuu u orday. Waaya, ina soo bixiya. Waan soo tagnay ee iskuulkii ayaan soo aadnay, laakiin iskuulka gudihiisa codad ayaan ka maqalnay. Iskuulkaas muddo 2 sano ah ka hor waa iskuulka laga guuray. Kadib iskuulka ayaan gudaha usoo galnay. Maxamed, xaggee joogtaa? Isa soo dhiib. Askarta qaar ka mid a ayaa kor fuushay. Dibna waxaan arkay ayagoo dib usoo laabtay. Haye, maxaa dib ugu soo laabateen? Miyaydan Maxamed soo helin? Taliye, Maxamed xaggan ma joogo.
Askarta wejigooda cabsi ayaa ka muuqata, xagga sarena codad ayaan ka maqlayaa. War wax maynii sheegaa, waan ku idhi, kor kora oo si fiican usoo baara. Markaa anigana qaybta hoose ayaan baarayay. Askartii kor ayay koreen. 17 daqiiqo ilaa 18 daqiiqo kadib rasaas ayaan maqlay, rasaastaasi oo ah koox isxabadaynaysa dabaqa afaraad weliba. Markaa ayaan bilaabay inaan kor usoo koro dabaqa afaraad. 11 rasaas ayaa dhanka iyo dabaqa afaraad ka yeeraysa. Markaa iskuulka qaybtiisa afaraad waa dabaq ayaan soo koray anigii qaar ka mid a ciidankii. Sidaan usoo soconnay qaybta afaraad markaa nimi, cidna maba taalba, yacni cidna maba joogtaba. Qolkii koowaad ayaan furnay, cidna kuma jirto. Qolkii labaad cidna kuma jirto. Qolkii saddexaad waxaan ku aragnay askari meyd ah oo la dilay. Qolka ay afraad ayaan furnay, askari kale ayaa yaalla. Qolkii shanaad marka aan furnay waxaan aragnay Maxamed oo qolkaa ku jira, laakiin arrinka uu samaynayo waa arrin argagax leh, annaga dhammaanteen bana cabsi geliyey. Askari meyda ayaa agtiisa yaalla, askariga dhiiggiisa ayuu cabayaa, hilibkiisana waa uu cunayaa. Askarigana waa la dilay, cidda dishayna isaga inay tahay ayaa cad. Wuxuuna haystaa mid ka mid ah askarta hubkooda. Marka ayaan Maxamed eegnay, marka ayaan ku idhi, "Maxamed, maxaad samaynaysaa? Ma ciidanka ayaad cunaysaa intaad dishid?" Laakiin Maxamed waa uu isoo eegay, kadibna wuxuu isku dayay askartii aniga ila socotay inuu qaar ka mid ah uu yacni ku boodo, kadibna siduu askariga u cunayey u cuno. Marka ayaan dareemay wiilku inuu la soo koray jinniyo dad cun ah, yacni jinniyo aan caadi ahayn inuusan la joogin, jinniyahaasna ay bareen cunista hilibka dadka iyo cabidda dhiigga dadka, wiilkaasna ay ka dhigeen dad cun, sidoo kale dhiigga bini'aadanka la qabsaday. Almuhiim, codod ayaa kor u soo baxay, meeshii o dhan codod ayaa isqabsaday. Maxamedna hadba mid ciidanka ka mid a ayuu ku ordayey. Ciidanka waxay bilaabay inay kala yaacaan kadib markay arkeen ciidankii inuu naftooda halis ninkani ku yahay oo rabadda inuu hilibkooda cuno. Waxay bilaabeen rasaas inay ku furaan. Meesha uu Maxamed joogay baasiin ayaa ku daadsanaa, yacni baatrool baa ku daadsanaa. Maxamed wuxuu bilaabay halka inuu ku gubto, ku ololo. Ciidankiina rasaas fara badan ayay la dhaceen. Markay rasaasta la dhacayeen, codad fara badan ayaa meesha ka yeerayey oo ka soo baxayay, laakiin Maxamed halka ayuu ku dhintay, halkaas ayayna ciidanka ku dileen. Saasay tahay saaxiibayaal, qisadan cabsida badan halka ayay ku dhammaatay. Qisadanna Dembibaare Caamir ayaa ka sheekeeyey. Waxaad isweydiinaysaan, walaalkii Naasir xaggee ayuu qabtay? Ma la dilay? Muu nool yahay? Dembibaare Caamir waxa uu yidhi, maadaamuu dee ninku dad cun uu noqday, waxayba ila noqotay walaalkii Naasirna inuu isagu cunay oo wadnihiisa uu la baxay, maadaamuu dee askarta qaar ka mid ah hilibkooda uu cunayay. Marka Maxamed dad cun ayuu isku bedelay, walaalkiisna maadaamuu qalbigii uu beelay, qalbigiisa keliya iyo niyaddiisa waxa ku safgaraysan ay tahay waa inaad waxaad cuntid heshaa iyo waxaad dishid, jinkaasna ay sabab u ahaayeen oo ayagu ay bareen. Se darteed jinka Maxamed ku jiray jin gaala ah ayay ahaayeen, ma ahan jin muslim ah. Markii uu sheikhu qur-aan ku akhrinayay, sheikh ayaa ii sheegay, laakiin aniga waxaan u malaynayay, buu yidhi Caamir, sheikhu markuu qur-aan ku akhriyo inuu jinka isaga baxayay, laakiin jinkaasi ma ahayn mid iskaga baxa ee wuxuu ahaa mid dhibaato kale u horseeda. Haddaba halkaa ayuu ku dhintay ninkii Maxamed ahaa ee jinkaasi ay qaateen, kadibna ay dad cunka ka dhigeen. Ee idinka ahaan saaxiibayaal, qisadii maadaama halka ku gabagabowday ama ay ku dhammaatay, su-aal ayaana weydiinayaa: Maxamed in la dilo ma u qalmay mise uma qalmi in la dilo? Oo sax ma ahayn, waxay ahayd intii la qabto in lala tacaalo? Bal fikirkiina iyo hadalkiina commentiga hoose igula soo wadaaga saaxiibayaal. Wixii afkaar ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka uga soo xirmaan oo ay ka mid noqdaan saaxiibada channelkeena Xismaal ku xiran. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.